Asalaamu calaykum, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn xiisadda ka taagan Xudur oo cirka isku shareertay kadib tallaabadii maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda. Dowladda Soomaaliyana amar culus ayay kusoo rogtay dekedaha dalka, iyada oo sheegtay inay tallaabo qaadayso haddii amarkeeda la jebiyo. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan kusimaha guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo digniin u diray shacabka ku nool degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay sida ay Iiraan uga aargoosanayaan weerarkii ay ku qaaday. Macluumaadkaasi oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Waa Talaado, 15-ka Oktoobar 2024-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xiisadda u dhexaysa maamulka degmada Xudur iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa cirka ishareertay kadib markii uu wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed uu soo saaray amar uu ku kala dirayo maamulka degmada. Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ah wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa shalay sheegay in go-aanka uu ku kala diray maamulka degmada Xudur iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi uu yimid kadib wada shaqeyn la-aan maamulka ah. Go-aanka kala dirista maamulka degmada Xudur ayaa waxaa si adag uga hor yimid xubnaha la kala diray oo warbaahinta la hadlay qudhooda, iyaga oo digniin u diray maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Xubnaha uu iska diiday amarka maamulka Koonfur Galbeed ka soo baxay ayaa waxay ku eedeynayaan wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed inuu khatar ku yahay nabadgelyada ka jirta Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool. Guddoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud, ku-xigeenka koowaad Cali Xuseen Xasan iyo kan labaad Raxmo Nuur Aadan oo ay weheliyaan golaha deegaanka ayaa si cad uga hor yimid go-aanka kala dirista. Si kastaba, arrimahan waxa ay uga sii darayaan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe gashay jahwareer, iyada oo ay sii kordheen isku dhacyada siyaasadda beelaha iyo xitaa mas-uuliyiinta xilalka haysa dhexdooda. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana dowladda Soomaaliya oo amar culus kusoo rogtay dekedaha dalka. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa mamnuucday in dhammaan dekedaha dalka laga soo dejiyo bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Amarkan waxaa horey usoo saartay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dalka laga joojiyey isticmaalka bacaha, iyadoo la tixraacayo warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kuna taariikhaysnayd 17-ka Oktoobar ee sanadkan, ujeedaduna ahayd wargelin ku saabsan joojinta bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Hay-adaha ay ku socoto warqadan waxaa lagu wargelinayaa in aan dalka la soo gelin karin lana dhoofin karin bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 1-da Oktoobar ee sanadkan, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda dekadaha ka soo baxday. Waa hore ayuu amarkan dhaqangalay oo 1-dii bishan aynu ku jirno ayaa lasoo bilaabay, iyadoo ilaa hadda ay socoto. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in bacdu ay khatar ku tahay deegaanka, islamarkaana aan laga isticmaali karin deegaanka, maadaama ay leedahay khataro badan oo dhanka deegaanka ah. Maalin ka hor, afhayeenka booliska Soomaaliya waxa uu warbaahinta u sheegay in lasoo xiray ganacsato badan iyo shacab bacahaas isticmaalayay, iyada oo booliska uu ku eedeeyey inay jebiyeen amarka dowladda ama ay ka hor yimaadeen. Ganacsatada hadda digniino culus ayaa loo dirayaa. Sidoo kalena dowladdu waxay hadda qaadaysaa tallaabooyin ay ku xaqiijinayso in amarkeeda uu dhaqangalay, iyadoo maalin walba booliska ay howlgalo ka sameeyaan suuqyada ugu waaweyn caasimadda, iyaga oo raadinaya ganacsato ama shacab isticmaalaya bacaha halka mar la isticmaalo. Sidee u aragtaa amarka dowladda oo hadda maraya ama gaaray dekadaha dalka oo ah meesha laga keeno ama laga soo dejiyo bacaha halka mar la isticmaalo? Markana waxaan eegeynaa kusimaha guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed xalay ka sameeyey degmadiisa, waxaana uu sheegay ama uu hanjabaad u diray dadka ku nool degmadaasi oo uu tilmaamay inay qaarkood ka qayb qaataan nadaafad darada degmadaasi. Digniin culus ayuu u diray. Cali Soomaali ayaa warbixintan ku eegaya.
Si loo derdergeliyo howsha adag ee maamulka degmada Howlwadaag ay u hayaan bulshada caasimadda, gaar ahaan bulshada ku nool degmadan, ayaa waxaa kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiyaha amniga ee degmada, Cabdulaahi Axmed Siyaad, caawa Wuxuu qeybo ka mid ah degmada ka sameeyey howlgal isugu jiray mid kormeer ah iyo sidoo kale mid ahaa bilic soo celinta degmada iyo sidoo kale nadaafadeynta degmada. Kusimaha guddoomiyaha waxaa garbihiisa joogay dhammaan maamulka kala duwan ee degmada Howlwadaag oo si wada jira qayb ugu lahaa shaqadii caawa ka dhacday qaybo ka mid ah. Howlaha nadaafadeed ayaa ka soo bilowday isgooska Sayidka ilaa iyo waxay soo gaareen aagga ku teedsan isgooska Howlwadaag, gaar ahaan waddada Wadnaha oo muhiim u ah. Waxaana laga fuliyey waddadaasi iyadoo goobaha la xaaqay amba goobaha ololaha nadaafadda laga sameeyey ay ahaayeen waddooyin muhiim u ah isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Ugu horreyn, qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada iyo sidoo kale xubnaha maamulka ayaa hadlay. Waxay sheegeen in howlgalladan iyo sidoo kale howlaha nadaafadda ee bilic soo celinta degmada Howlwadaag uu sii socon doono.
Caawa waxaan halkan u joognaa ololo nadaafadeed oo aan ku qaadnay oo aan ka bilownay hadda waddada Sayidka aan ka soo bilownay, haddana waddadii Wadnaha aan ku soconno. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, bilicda degmada Howlwadaag waxaan ku soo celin doonaa sidii loogu talagalay ama sidii loo rabay. Bilicdeeda ayaan ku soo celinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdulaahi Axmed Siyaad, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiyaha amniga ee degmada Howlwadaag, dhinaciisa fariin adag ayuu u diray bulshada ku nool degmada Howlwadaag. Gaar ahaan wuxuu sheegay inay la xisaabtami doonaan cid allaale ciddii ku xadgudubta nadaafadda degmada Howlwadaag, waddooyinkii laxaaqana qashin ciddii soo dhigtana wuxuu sheegay in tallaabo wada jira oo maamulku uu isla ogol yahay laga qaadi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Howlwadaag, Gudoomiye Cadnaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaag, Gudoomiye Maryama, gudoomiyaha afarta gudoomiye waax degmada, gudoomiyaha ururka haweenka Maama Xaliimo, xoghayaha oo aan naga fogeyn asagana, gudoomiyaha dhalinyarada, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, taliya Cabdulaahi Madoobe, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, taliya Cabdirasaaq Cabdulaahi Axmed Cabdirasaaq Baanjo, dhammaan madaalayaasha degmada Howlwadaag ee ka kooban qeybaha kala duwan ee hooyooyinka. Xaqiiqatan waxaan marka hore ku salaamaya dhammaan kasoo qaybgalaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, annaga oo fulinayna haddii aan nahay Howlwadaag amarka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, annagoo fulinayna waajibka ilaahiga ah ee naga saaran gudashada xilkanaga, mas-uuliyadda naga saaran fulinteeda, annaga oo fulinayna adeegidda iyo khidmaynta bulshada ku shaqaysa ama degan degmada Howlwadaag, waxaan caawa iyo saakaba aroortii saakii 2dii subaxnimo ama 8dii subaxnimo ayaan ka bilownay shaqo nadaafadeed ee degmada Howlwadaag. Gaar ahaan waxaan shaqooyinka ka qabanay afarta waax ee degmadu leedahay oo kale ah Sayidka, Saqaawadiin, Axmed Gurey iyo Xaawataako. Tusaale markaan soo qaato waaxda Sayidka, xaafadaheeda kala duwan ayaa laga shaqeeyey. Sidoo kale Saqaawadiin waxaa laga shaqeeyey xaafadaheeda iyo waddada dheer ee isku xirta Howlwadaag iyo Sayidka. Axmed Gurey iyadana xaafadaha laga shaqeeyey. Xaawataakana waxaa qayb ka mid a aad looga shaqeeyey, welina noo socota Xareed oo shaqo adag oo ka baaxad weyn heer degmo marka loo fiiriyo, ka baaxad weyn taallo, laakiin annaguna aan isku dayi doono inaan sii riixno. Kuma sii ekaanin shaqadii saaki, waxaa garab weyn naga siiyey waaxda gaadiidka gobolka Banaadir. Mahad gaaraan u haynaa, ayagaa noo soo diray gaadiidkii shaqaynayey, hooyooyinkii saaka shaqeeyey, maamulkii saaka shaqeeyey, waaxihii qaybihii kala duwanaa umaysan hakan saakaa shaqayseen. Haddana waxay mar labaad kambeyn ku bilaabeen isla caawa inay ka shaqeeyaan waddada Wadnaha oo aa ogtihiin muhiimadda ay u leedahay gobolka Banaadir guud ahaan. Waxaan sidoo kale iyadan aan shaqo kala qabanay waddada intii ka hartay Sayidka ilaa isku xirta Howlwadaag oo loo yaqaan waaxdaas Xasqaawadiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo cid alle ciddii garab ka geysatay shaqada caawa socota oo ay uga horeyso shirkadda Ifi oo shaqadan iyo gaadiidka iyo maxaa tidhahdaa noo keentay, baallaha noo keentay, hooyooyinka madaalayaasha degmada Howlwadaag oo xaqiiqatan annagoo aan madaalayaal u naqaanana waxaan leenahay idinkana kaalintiina Ilaahay subxana watacaala unbaa ajri idinka sii kara. Abaal aan idin gudi karno amba irsaaqad aan idin sii karno abaalkiinu kuma gudmaayo. Fa jazaakum Allahu khayran aan leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa dadka ku ganacsada amba degan hareeraha waddooyinka sidan looga shaqaynayo inaan digniin u dirno. Waxaa taagan har iyo habeen hooyada degan gurigaas hooyo lamid ah oo si mutadawacnimo ah oo Ilaahay dartiisa waddada u taagan, iyadaa xaaqaysa, qashinka kaa qaadaysa, wasaqdaada inay hooyo lamida hooyada amba adiga oo hooyo ah amba qofka lamida ay qaadaahay sumcad kuma ahan. Waxaan u digaynaa oo aan meediyaha u marinaynaa oo bahda saxaafadda hortooda aan u sheegaynaa Digniinkaba dambays ah, cid alla ciddii waddo la xaaqay ee howladaha ku taalla lagu arko horteeda qashin yaalla, marmarsimo ah kama saarayso cidaa soo dhigtay hortaada qashinka lagu arko. Hadday guri tahay, hadday ganacsi tahay, wax alla waxay tahay, waxaad mudanaysaa ciqaab ganaaxa sharciga ah ee u yaalla dowladda hoose. Waxaa mudanaysaa ciqaab xarig sharci ah oo u yaalla xeerarka kala duwan ee habka ciqaabka ama madaniga ah. Waxaan amraynaa qof walba inuu ka adkaado hortiisa. Innaga maanta waa soo baxnay, caawa waa soo baxnay, waa shaqaynaynaa, innagaa ajir ka raadinayna. Haddana wasaqda sidaan maanta amba caawa uga shaqaynay inay berri ahaato raalli kama noqon doonno. Waxaan faraynaa dadka iyagana sheeganaya inay ka shaqeeyaan nadaafadda ee dameeraha sida, ee qashinka meelaha ku tuuraaya, ee dadka hor dhigaaya, ee aan u naxaynin. Waxaan leenahay adinkana waa laydinku daba joogaa. Waddooyinkan aan ka shaqeyno kulligood kaamirooyina ku xidhan, awoodaan leenahay inaan daba galno. Qofkii lagu arkana sharcigaan la tiigsan doonaa, abaalna uguma hay doono, asxaanna uma samayn doono, sharcigu wuxuu ka helowna yeelan doonaa. Digniintaas ayaan u diraynaa qof walba, qofkii ka soo horjeesta sharcigaas, sharcigaana kala celiyaan leenahay.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.